Kooxda Manchester United ayaa ku fashilantay inay markii afraad oo xidhiidh ah guul ka gaadho kooxda Sevilla, kadib markii ay bareejo la gashay kooxda Manchester United lugtii koobaad ee wareegga dhamaadka koobka Yurub Liiga, kaasoo ay kooxda Manchester United ku martigelisay kooxda Sevilla ee garoonkeeda Old Trafford. Haddaba kooxda Sevilla oo kamid ah kooxaha ku jirta kaalmaha ugu hooseeya horyaalka La Liga ayaa sidoo kale tababaraha kooxda oo ka fikirayay kooxda siday uga mid noqon lahayd ama ay uga sii joogi lahayd horyaalka La Liga, wuxuu kusoo galay ciyaartoy aan ahayn kuwii looga bartay ama 11-kii ciyaartoy ama ciyaartoy sida joogtada ugu ciyaari jiray, halka dhinaca kale tababare Ten Hag uu kusoo galay ciyaartoydii u banaanayd, taasoo keentay in kooxda Manchester United kadib markii ay daqiiqadii ugu horreeyey ama 20-ka daqiiqo ugu horreeyey ay laba gool dhaliso, in tababare Ten Hag qaybtii dambe ee kulanka uu bedelay ciyaartoydii uuna sii ciyaartoy ay kamid yihiin Bruno Fernandes, iyadoo ciyaartoyga Marcus Rashford uu dhaawac ku seegay kulanka. Haddaba kadib markii uu qeybtii dambe ee kulanka, gaar ahaan 10-ka daqiiqa ugu dambeeyey, kooxda Sevilla waxay awooday inay soo laabato kadib markii uu tababaraha kooxda awooday inuu soo geliyo ciyaartoy ay kamid yihiin Yusuf En-Nesyri, Jesus Navas, kuwaasoo.